Ninka Dawagal waraabaha iiga qaadaya maanta sadarka ila soo gaadhsiiyey, waan u duceeyey. Haddii maanta dad laysa siinaya, Guuleed baan siin lahaa, wallaahi bilaahi.
Carruurtaada mid ka mid a siin lahayd?
Carruurtayda mid ka mid ah silca iyo dhibaatada iga soo bixi.
Aabbaha markaad weydo, waxaad garanaysaa dalladii iyo geedkii weynaa ee aad hoostiisa hadhsanayseen in geedkaasi uu dhacay, oo aad cadceedda iyo dabaysha, qabowga iyo kulaylka.
Waxaan arkay walaalkay wadda gaadhida annagoo dhex fadhfadhin munahay Xirsi.
Xirsi Maxamed Doon.
Ilmahaasoona qureecanin baan is aragnay. Waddadii buu iga soo kaxeeyey, qureec buuna siiyey, dhar buuna siiyey.
Xilli ma ahayd markaas?
Duhur bay ahayd. Duhur bay ahayd.
Imintele waa ka soo wareegtay?
Waxaa kasoo wareegtay 4 bilood baa kasoo wareegtay. Ruux islaamahoo sidiisa habeen quraata wax iigu daray, Ilaahay iyo isaga mooye melihi. Ilmi yara curyaankaana wakaa way iigu ladnaaday, lugihii iigu kala Ma socon jirin.
Ilmuhu awal sidan ma socon?
Curyaan saa lugihiisu iskugu yaalin buu ahaa, gacmihiisuna uu saa u laaban yahay, uuna waxba ii qaadanin, waxbana ii cabinin, huqaacayo. Wakaa kolku meel walba ila geeya, Ilaahay dartiiyo isagaba wakaa wiilka iigu ladnaadeen, anigiiba ku fiicnaaday.
Hadda dareenkaagu waa siin aamu weye maya? Aamu, aamu. Waa muslimnimo weeyaan. Wax la istari karaya in la istaro waa wax weeyaan loo wada nool yahay oo diinteena ay nafaraysee. Aamu weye, aamu, aamu. Hooye aamusi, abti, hooye aamusi. Waan u ducaynaa, waana rabnaa dad noocaas oo kale oo badanna waan u baahannahay. Jimicsigii guriga unbaa u dhiman. Haddaba waaye Jigjigii ka baxayaanoo maamadu tuuladii ay carruurta ku noolaayeen bay tegeysaa, afarta carruur ee agoonta. Haddaba innaga maxaan saaka ugu imanay? Waxaan ugu imanay waxa weeye inaan maamada aanba bixinno, idinkana waxaan idinku soo bandhigayaa waxa weeye wixii awooddiina idinkuna ku tara oo u dira, si maamadaas ama dukaan yar ay u dhigato, bini aadan ay uga maaranto. Annaguna wixii awoodayada ee ummadda aan uga soo qaadnayna saaka inaan ku wareejinno. Saaka lacagtaasaad naga guddoomi. Lacagtaa 200 gabadh baa kuu soo dirtay, 200 oo kalena wiil Guuleed la dhaho oo khayr Allah siiye baa isna kuu soo diray, 100na wiil kaloo isna South Africa jooga kuu soo diray. Markaa saaka lacagta ammaanada baan saddexdaa qof, khayr Allah siiye, gabadha iyo labada wiil aan wax weyn kaaga soo qaadnay, bal iyagaana muraadiyo kala duwan bay leeyihiin.
Aakhiriya adduunkaba Allah idin asturo, caafimaadka khayr qabana Allah idin siiyo. Idinka intaasoo idile dibadda iyo hamadayga ii socdeen, aakhiriya adduunka Allah idin asturo, ubad khayr qabana Allah idin siiyo, caafimaadka ugu horreeyo caafimaadkana Allah idiin daayo. Idinkiyo walaalkayga intaa ii dhibaatoodayba caafimaad khayr qaba Allah idin siiyo. Saad maanta iga farxiseenna jannada Allah idinka farxiyo, aakhiriya adduunkana Allah idin asturo. Adduunyadu waa in yare.
Haddaba waxa weeye lambarkaas waa lambar local ah oo aan WhatsApp lahayn, waa lambar eBirr bes leh. Haddaba maanta waxaa loo baahan yahay nin walbo $1 awoodaya, $2 awoodaya, wax walba, 100-ka ka awoodaya, ka 50-ka awoodaya, ka 40-ka riyaal awoodaya, wax walba oo maanta aad maamada ku tari kartaan iyo haddaad muuqaalkaaba u share garayn kartaanba, qof walba wuxuu ka qaban karo geeskiisa ha ka qabto. Lambarka maamada ay haysateed kala xiri kartaan waxa weeyaan furaha +2519 70 50 82 92. Ma maxaa soo baxaya?